Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer SSC meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Waa ustaadkii macalin Kaalafoto. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodob koowaad waxa weeyaan tabarucaadka iyo contributionka loo ururinayo waddada Ceerigaabo iyo Laascaanood. Arrintaasi waa arrin weyn, waana arrin loo baahan yahay in la wado. Xalay baana lagu dhawaaqay contributionkaas iyo lacag ururintaas. Waxaan leeyahay, hadday musharaxiinta tahay iyo haddii ay dowladda tahay iyo haddii ay ganacsatada tahay iyo haddii ay tahay dadka kale ee iyana hantilayaasha ah, waxaa laydinka rabaa inaad kordhisaan yabo ah aad ku yaboohaysaan. Waxaa la dhisaya waa waddo. Waddadaas $30 milyan ama $50 milyan ka yaraan mayso, dhowr boqol oo milyan oo dollar bay noqonaysaa, kama yaraanayso. Yabooha inkastoo la yidhi togba taagtiisu rugmadaa, yabooha la yaboohay aada buu u yaryahay, hadday dowlad tahay iyo haddii ay tahay musharaxiin iyo haddii ay tahay ganacsato iyo haddii ay sharaa'iga waaweyn ay tahay. Waddadaasi waa muhiim. Waddada Ceerigaabo iyo Laascaanood isku xidhaysaa waa muhiim. Waa 347 kilomitr weeyaan. Waddadaasi waxay muhiim u tahay dadka reer SSC, ummadda Soomaaliyeedna mustaqbalka muhiim bay u tahay, insha Allah bismillahi kariim. Waxayna isku xidhmi doonaan waddada Buuhoodle tegeysa ayaa isku xidhmi doonaan. Mustaqbalka dambena waxaa looga faa'iidaysan doonaa, insha Allah bismillahi kariim, in xeebaha iyo Laasqoray ay u gudubto oo waddadaasi ay noqoto waddo weyn oo ay dadka Soomaaliyeed isticmaalaan, waddamada jaarka ahina ay isticmaalaan. Waxaan leeyahay waddadaas ciddii kusoo dhiiritay iyo ciddii bilowday Ilaahay ha barakeeyo. Maalka iyo maskaxda iyo awlaadda iyo oriyaha iyo wax walbana Allah ha u barakeeyo. Intii hantida ku bixisana Ilaahay wax walba ha u barakeeyo. Haddeerna in la wado weeyaan oo lasii wado oo insha Allah bismillahi karim aan laga daalin. Waddadaasi cid walba muhiim bay u tahay. Innaga qudheenna gurmadkeenna muhiim bay u tahay, oo dee haddii laami laga dhigo wax yar baa gurmadku u soconaya, insha Allah bismillahi kariim. Magaalooyinkeennana de way dhex maraysaa oo way xidhiidhinaysaa. Ceerigaabana waa muhiim, insha Allah bismillaahi kariim. Waqti ay gaadhana Ceerigaabo dadkii lahaana waa ku noqonayaan, calankoodana waa looga taagayaa, waddadaasina way geli doontaa, insha Allah bismillahi kariim. Dadka wada marka waxaan leeyahay hawshaas ee ka shaqaynaya, intii fikirka iska lahayd iyo intii hantida ku bixisay iyo inta ka shaqaynaysaba, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Halgankay qayb ka mid tahay, halganka ayay ka mid tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan iyana ka codsanaynaa, maadaama waddadii Buuhoodle uu ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay, in iyana lasoo dedejiyo oo ay soo degdegto. Waddadaas Ceerigaabana ay dowladda federaalka ahi wax nagala qabato, Ceerigaabo to Laascaanood. Waddadii Buuhoodle iyo Laascaanoodna lasoo dedejiyo oo ay bilaabato, insha Allah bismillahi kariim. Marka ay doorashadu dhammaato, madaxweynaha Ilaahay u qoray ee ugu talagalay inuu dadkan hogaamiyana ee Ilaahay noo doora, Ilahay waxaan leeyahay, Ilah waxaad noo doortaa mid isu kaayo wadaya, mid ay daacadnimo daacad ka tahay waxaanu hawsha u wado, mid ay daacad ka tahay shaqada uu ka shaqeynaya madaxweynenimo, mid aan fikir ummad kale xambaarsanayn. Ilaahu noo door ayaan leeyahay. Dadka reer SSC na ha ku ducaysteen, Maakhir iyo SSC ha ku ducaysteen Ilaahay inuu u dooro oo u soo saaro madaxweyne isku wadaya. Arrintaa waddadana waa in la wadaa, waa taageersanahay, waa dhiiri gelinaynaa, waa wadaynaa. Cid gaarihi ma leh, beel gaarihi ma leh, gobol gaarihi ma leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa mustaqbalka isticmaalaysa. Reer SSC na waxaan leeyahay waddadaas sida loo bilaabay ha loo dhammaystiro. Isaaquba meesha la yidhaahdo Inaaf Madoobeeye waddo ka leexiyeen, waxay geliyeen Ceerigaabo, iyagoo isku tashaday ganacsatadooda, maamulkooda, haddii maxaa dowladooda iyo nidaamkooda. Innaguna sidaasi lamid a Ganacsatadeenna, maamulkeenna, dowladdeenna ama maamulkeenna iyo dowladdeennaba, dowladda federaalka ah, ganacsatadeenna, xoolaheenna, reer miyigeenna, xitaa waa in geel la ururiyaa. Waddadaas waa in geel la ururiyaa. Ugu horeyna waa in reer SSC ay isa saaraan geel ilaa 2000 oo awr, 3000 oo awr waa in la ururiyaa, insha Allah bismillahi kariim. Waa in xoolo loo ururiyaa, xoolo weliba geela oo awra waa in loo ururiyaa waddadaas. Etoobiya reer SSC-ga degan, SSC gudaheeda dadka degan, waa in xoolo miyiga laga ururiyaa si waddadaas loogu dhiso. Dowladda federaalka ah iyo dowladda SSC Khaatumo, tan cusub ee iman doonta iyo tii horeba inta u hadhay, waxaan ka codsanaynaa in waddada Buuhoodana la dedejiyo oo dowladda federaalka ahi sida uu ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay loo bilaabo. Iyadii airportkii waa noo muhiim, airportka iyadu waa noo muhiim. Waddadan Ceeri Gaaban ah in dowladda federaalka ahi ay mashaariic u doonto, annaguna aan sii wadno inta itaalkayga ah, insha Allah bismillahi kariim. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan kaga hadlo shirka dhamaystirka maamul goboleedka SSC. Meel fiican buu marayaa. Beeluhu, beeshii wax tabatay ama saluugtay sadkii la siiyey kuma ceebaysna, kuma ceebaysna, laakiin ha laga taxadiro. Waxaa jira dad ay soo dirsadeen Puntland iyo dad ay soo dirsadeen Isaaqu oo ergooyinka ka mid ah, hadday tahay reer SSC Maakhir iyo haddii ay tahay reer SSC Khaatumo labadaba. Dadkaasi waxay rabaan in doorashadu ay dib u dhacdo, waxay rabaan in halkaas ay ka dayaan carqaladayn iyo buuq, iyagoo ka faa'iidaysanaya tabashada beelaha, iyagoo ka faa'iidaysanaya. Dadkaasi ma badna, sida lay sheegay waa labaataneeyo qof. Insha Allah bismillahi kariim, rool badan kuma laha, laakiin beelaha ay kusoo dhuunteen, ergaday soo raaceen. Waxay leeyihiin reer SSC Khaatumana waa leeyihiin, reer SSC Maakhirna waa leeyihiin. Labaataneeyo qof baa haddeer inta isha lagu haya ay tahay. Insha Allah bismillahi kariim, ishaana lagu hayn doonaa hawshaas. Waxaan leenahay marka waa in lasoo gebagabeeyaa, waa in lasoo gebagabeeyaa, insha Allah bismillahi kariim. Shirkana la bilaabaa si doorashadu ay xilligeedii inoogu dhacdo. Waa in la dedejiyaa. Dowladda federaalka ah, dowladda SSC Khaatumo, shacab weynaha reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo, odayaasha, garaadada, culimada, cid walba waa inay ka qayb qaadataa sidii ay arrintaas loo fududayn lahaa. Waayo maanta sad uma baahnin, waxaynu cunana uma baahnin, mansabna uma baahnin. Waxaynu u baahannahay state building, in stateka la dhiso ayaanu u baahannahay, insha Allah bismillahi kariim. Qof kastaaba tanaasul badan ha sameeyo, beel waliba tanaasul badan ha sameyso. Dowladnimada aan ugu filan innaga maanta. Haddii ergadu macno badanba male. Anugu waxaan arkay ergadu inaanay macno badan lahayn. Waxa reer SSC deeqaa, ama SSC Maakhir ha noqoto ama SSC Khaatumo ha noqoto, waxayna deeqaa waa cadaalad iyo dowladnimo. Dowladnimada ayna wada gaaraysa, dowladnimada ayaa ina wada gaaraysa, amniga ina wada gaaraya oo ina wada deeqaya oo inagu filaanaya, cadaaladda inagu filaanaysa. Waa in cadaaladda loo badiyaa. Beesha ma dhibaan, beesha ma dhibaan. Waxaan leeyahay haddii beel cabanayso, waxaa xaq u leh in beesha ma dhibaan ay cabato. 800 oo deegaan oo reer SSC Khaatumo ay degaan ama SSC Maakhir ay degto ayay wax ka degan yihiin, kuwa ay gaaru leeyihiinna waa jiraan. Sadkaa la siiyey waxaan leeyahay ha loo kordhiyo beesha ma dhibaan. Dowladnimadana waa inay ka dhex muuqdaan, waayo waa beel ballaaran weeye, aada u ballaaran. Beelaha kale cabanayana tabashadooda hala dhameeyo, insha Allah bismillahi kariim. Reer SSC Maakhir iyo reer SSC Khaatumo, dowladnimada ayna gaaraysaa, dowladnimada ayaa ina gaaraysa, dowladnimada ayna deeqi doonta, cadaaladda ayna deeqi doonta, amniga ayna deeqi doona, iyadana ku noolaan doonaa, insha Allah billahi kariim. Hala dedejiyo. Muhiimaddu waa in xoogga la saaraa dhismaha dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo ama state buildingka. Dowladda federaalkana waxaan leenahay waad mahadsantihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha Xoosh, wasiir Geesood, haddii xog mahayoy, wasiir Bidhaan, waxaan ilaaway ninkii ugu sarreeyey, guddoomiyaha labaad ee aqalka sare, Masar Tima Cadde, dhammaan intii nooga timi federaalka ee waxaan maanta iyo midhaha kan iyo geedkan la harsanayo ka dambeysay dhammaan.